Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareeraysa, digniino culus oo laga soo saaray gebi ahaanba colaadda u dhexaysa labada dal oo maraysa meeshii abid ugu adkayd iyo maxaabiis la kala qabsaday. Sidoo kale Jenaraal sare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, waa ninka lagu magacaabo Jenaraal Rashiid Ibraahim, oo watay ciidamo lagu sheegay sideetameeyo inay gaadhayaan oo ah guutada madaafiicda oo ku sugnaa Dhebre Birhan, ayaa si toosa ugu biiray xoogaga Faana ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Jenaraal Rashiid Ibraahim ayaa sheegay in ayna jirin dowlad maanta wakhti lagu sii bixiyo, dalkuna uu u baahan yahay badbaado qaran. Isagoo waraysi siiyey warbaahinta Faana oo si toosa barnaamijkiisa loo tabinayey, Faanana warbaahinteedu ay ka qabatay muuqaal, ayuu jaranku waxa uu sheegay in uu hadda u tafaxaydanayo badbaadada dalka, uunana la dagaalami doono rajiimka Abiy Axmed. Waa sida uu sheegay Jenaraal Rashiid Ibraahim oo ah sargaal sare oo kasoo jeeda gobolka Amxaarada. Sidoo kale xogaga TPLF iyo ciidanka militariga ee dalka Eritrea ayaa howlgallo ka wada galbeedka Tigray. Weli waxay qaqabanayaan firxadka militariga dalka Itoobiya, sida xogaha loogu sheegay. Dowladda Itoobiya ayaana jiif iyo joogba qaban weyday, waxayna yaaban tahay sida wax ku socdo iyo furmihii oo ciidanku ay ku fashilmeen. Marba marka ka dambeeyana ay soo baxayaan muuqaalo argagax leh oo ah ciidanka dowladda oo la qaqabanayo, hubka dhigisna lagu samaynayo iyo mucaaradka oo kusoo wajahan caasimadda. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dalalka Eritrea iyo Itoobiya xiisadoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa, marba marka ka dambaysana way ka sii daraysaa. Digniino culus ayaa laga soo saaray. Warbaahin heer caalami ah ayaa ka dig ayaa caalamka ugu baaqday in labadan dowladood haddaan la kala dhex galin geeska Afrika ay ka dhici doonto aabow kabta hayga goyn. Itoobiya, Eritrea dagaalkooda waa lala kala saftay, Afrikana way ku kala jabtay, caalamkuna waa ku kala jabay. Qolo walbana si waxaa loo hubeeyey aan inaba caadi ahayn oon aqligaagu una keenaynin heerka uu marayo awoodda military iyo inta bilood ee diyaargarowgu uu soconay. Dowladda Eritrea from laga soo bilaabo Suudaan iyo Itoobiya ilaa laga gaadhayo aandhaho Jabuuti, xuduudkaasi way adkaysay. Dabaabaadka ayaa geed walba saa madaxa ugula jira. Hal mar baa la rabaa firimbiga intii la yeedhiyo in wax walba oo wejigoodaha lagu fasaxo. Itoobiyaanku cidda maanta dhiiran ee dagaalka u socota waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Ciidamada dalka Itoobiya xabadda ma hoorinayaan, xaqiiqda dhabtaa waayo. Askari Itoobiyana oo maanta 20 daqiiqa xabad ridi kara male. Askartani gaadiidka way iska saaran yihiin, hubkuna waa uu iska saaran yahay dushooda, laakiin askari raba intuu jilibka dhigo inuu 24 saac dagaalamo, dhufayskana ku sii jiro, ma jiro. Sababtoo ta askartu waxay og yihiin waxay u dhimanayaan inayna garanayn. Maxay u dhimanayaan askarta Itoobiya? 8 sano otomaatiga tomaatira oon kala go' lahayn ayuu dalka Itoobiya dagaal ahliya ka socdaa laga soo bilaabo 2020-kii. Dagaalkii TPLF ee ka dhaqarxay dowladda Itoobiya, waqooyiga dagaalkama istaagin. TPLF aa laga soo guddoomay, Amxaaraa loo gadoomay, welina way socotaa. Tii Tigrayga mar kale lasoo cusboonaysiiyey. Marka dadkan waa bini'aadmi, aqli bay leeyihin, maskaxdooda way shaqaynaysaa. Dagaal aan la garanaynin natiijada iyo waxaad u dhimanaysa aada garanayd ka faa'iidayso, cid kuu dagaalamay male. Waa midda korneylka hadda niyad jebisay, waa midda korneylka niyad jebisay ee keentay in ciidamada Itoobiya raxan raxan loo qaqabanayo.
Faana waxay bilowday qaqabashadii intay ka bateen oo dee maxaabiis yaa quudin kara, maalin kasta askar horle yaa quudin kara? Caafimaad ay u baahan yihiin oo askarta way xanuunsanayaan, dhaawacyaa jira, ee cunay rabaan. Nimankana waa jamhad, awood uma leh jamhaddani in ay dee 1000 askari oo iska qulqulaysa oo qoryihii wadata oo waxay cunaan haysan inay quudiso ma awoodo. Waxay awood waa inay hubka ka qaadato, wixii ku qanca inuu dagaalka galo oo ciidankooda raacaan ay raaciyaan. Inkastoo hadda lebele wayba diideenoo waxay dhaheen jaajuusiin baa ku jira badan oo telefoonada dowladda siinaysa halka la marayo, tiradu intay tahay, goobta la degay, si ay droneska ay usoo duqeeyaan halkaas ama xeryahaas usoo galaan. Oo hadda ayba diideen baa laleeyahay inay ciidankii ku dhex daraan oo ninkay qabtaan ay dhahayaan baa oros ka tag, haddaad beri soo laabatana labada lugood iyo labada gacmood iyo indhaha lagaa soo saari. Waa dhaqan ay bilaabeenba, labada gacmood, labada lugood, sanka, dhagaha, indhaha, afka waa lagaa jaraya. Hadday Faana intay ku qabato ku sii dayso ood soo laabato, way kuu dhammaatay. Waa xeerka Faanay cusub waay, waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Waa wuxuuna askari dambe oo la qabtay uuna dib dagaal usoo gelayn, uu dowladda Itoobiya la dagaalamay, uu dhihi ani haddii la celiyo ilaan askartani uma socoto markii hore inay dagaalamaan, inuu isdhiibi ogyahay ama in la dilibi ogyahay. Horta waa xeelad cusub ay la yimaadeen oo ah ciddii dambe ee fasaxna yayna soo noqon, diida raggayna soo khaldaya. Taasi waa dhanka waqooyiga. Sargaal Jenaraal Rashiid Ibraahim waa raggii ugu cadcaddaa militariga dalka Itoobiya. Waxaa loo diray furmaha gobolka Amxaarada, Dhebre Birhan baa loo diray. Taliyihii la sugayey inuu gobolkaasi xoreeyo, 80 ilaaladiisa ah oo koofiye castii ah ayuu ku yidhi: "Warmay meeqashaan nimankan Oromadaha iyo isku keendilin, waxaan la soconna waa Amxaaro, waa niman birta calashaday oo go'aansaday dhulkooda inay u dhintaan. Innagana nin Oromaa ina la orada walaaladiin soo isagu waa Axmaar, waana Muslim." Laakiin Rashiid Ibraahim baa la aabihiina waa Muslim. Wuxuu yidhi: "Ciidamadii ma maqashaan? Soo raaca. Xaggeen aadaynaa?" Faanuba ugu cayaab halow meelmaan soo maraya, tiknikadeena waan wataa iyo ilaaladayda. Aad baa loo soo dhaweeyey. Ciidankiina waa lagala wareegiyey hubkii, asagana meeshii warbaahinta la geeyey, xaruntii waraysi uu bixiyey. Wuxuu sheegay inuu u socdo inuu dagaalka ku biiro. Ma aha janaraalkii ugu horreeyey Axmaara, ma aha kii labaad, ma aha kii saddexaad, ma aha kii afraad, ma aha kii shanaad. Janaraaladii Axmaaradu saasay u baxsaneen. Waa wuxuuna Abiy janaraal dambe Axmaara u direen gobolkaas. Oromadu diraan in la birayn buu ogyahay. Orom aadi xaggaa male, Axmaara dir baa laleeyahay. Si kastoo ay ahaataba, gobolkaasi waa lagu jabay, dowladdiina way ku jabtay, xaalkuna wuu adag yahay gobolka Axmaarada. Sidoo kale khiyaaray ciidanka Eritrea iyo xogaga TPLF dowladdii way ka guulaysteen gobolkii galbeedka Tigray. Arrin fiican lagama soo sheegayo gobolkaasi. Xogta ka imanaysa waxay sheegaysaa in ciidanka dowladda oo maxaabiista la hayo meel loo sii daayana la garan lahayn, inay ciidamada dowladda gobolkaasi tageen oo la yidhi Eritrea las dagaalamaysaan iyo Tigray, ayna xabad ridin. Walle qoladii Oromeed maxaa ku dhacay? Oromoy godkiinu biyo nigu soo galay. Soomaalidaad u xiniyo weyntiin, Soomaalidaad qaqablayaal u tihiin, Soomaalidaad laba diyaarad dul marisaan ka cabsiisaan, laakiin niman ina yaqaana oo nimankii beeraha inagu qodan jiray ah ayaa hubka inay qaatay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa waxa ka dhacaya galbeedka Tigray iyo jabka gaadhay ciidamada Abiy Axmed. Khaara barnaamij sii shabagaray meel fogna gaarsiiye. Waa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaysa barnaamij kulantan waxaan iga tegayaa sidaa inoo geliyo.